Walaalkeen maanta Cabdullaahi hadda wuuna maqlayaa, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh, laakiin nooma ajiibi karo, nooma ajiibayo. Salaaddii duhur eenu tukanin lama tukanin, salaadda casar ee soo socotee la addimi doono ma tukan doono. Wixii ka dambeeyana ilaa qiyaami saaca Cabdullaahi camalkiisii waa go'ay, ilaa wuxuu hormarsaday oo sadaqa u socoto oo jaariye ah, ilmo uu si wanaagsan u tarbiyeeyey, axaadiidtu intay sheegtay ee saddexda ahayd markii laga soo reebo. Walaalayaal, walaalkan shalay waxbuu nala cunayey, waxbuu nala cabbayey, waa nala qoslayey, reero ayuu dhaqanayey. Maantana halka ayaan ooga tegaynaa. Ma waano ka weyn baan garanaynaa? Ma wacdi ka weyn baan garanaynaa? Waana midda uu nabigu ku soo koobay sala allahu calayh wasalam: kafaa bilmowti waacidan. Waano waxaa ku filan geeri. Adigoon aayado qur'aana laguu sheegin, adigoon axaadiid lagugu dul aqriin baad indhahaaga ku aragtaa. Oo waka halkaasaan hadda oga dareeraynaa. Markii hadda qabriga la gelinayo, qof walba badiilku ayuu asagu boobayey si uu u noqdo qofka ugu horreeya ee carrada ku duuga. Sidaa daraaddeed, walaalayaalow, Ilaahayna asagana waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, eheladii uu ka tegeyna Ilaahay sabar iyo silwaan uu naga siiyo. Innagana kelimaan isdhahaynaa ee ducada aan ku hormara, Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo, Ilaahuw qabrigiisa u waasici, Ilaahuw rawda min riyaadi aljanna ooga dhig, Ilaahuw beer beeraha ka mida ooga dhig, Ilaahuw dunuubtiisa u dhaaf, dembigiisii weynaa Ilaahayow u dhaaf, dembigiisii yaraa Ilaahayow u dhaaf, midkii uu ogaa ee asagu xogogaalka u ahaa Ilaahu u dhaaf, kuwa badanoo uusan ogayn baa dhacaya Ilaahayow u dhaaf, kuwii asaga ka qarsoonaa ee Alla keligii ogyahay Ilaahu u dhaaf. Ilaahu naxariistaada waasica wax ka sii. Ilaahayow, ergaan kuu nahay, waxaan u soo raacnay addoonka inaan u ergayno. Waxaan ergada ooga nahay, Ilaahayow, waa hal: Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahuw dembigiisii dhaaf. Ilaahu, allaahuma tajaawaz can sayi'aatii, allaahuma tajaawaz can sayi'aatii, allaahuma arfac darajatahu, allaahuma arfac darajatahu fi lcilliyiin, allaahuma ajcalhu maca alanbiyaa'i waashuhadaa waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisana midigta Ilahay inuu ka siiyo, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo, labada malag jawaabta toosanna Ilaahay waafajiyo. Man rabbuka? Rabbi Allah, carabkiisa Allah ku toosiyo. Wamaa diinuka? Diiniya alislaam, carabkiisa Allah ku toojiyo. Wamaa nabiyuka? Nabiyi Muxamed calayhi salatu Allah ku toojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa imtixaanka uu gelaya Ilaahay inuu ku toosiyo subxaana wa tacaala. Qodobkeenna labaad waa eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegey, Ilaahay sabar iyo salwaan ha ka siiyo, qalbigoodana Allaha u xidho. Ama innaga sowma aha maanta halkaa walaalkeen baan ooga tegaynaa, laakiin waxaanan garanaynin yaa ku xigi doona, yaa ku soo xigi doona. Laabudda geeridu way dhacaysaa, ama qarax ku dhimo ama si caada u dhimo. Alasbaabu mutacadida, asbaabta loo geeriyoodo ayadunbaa magacyo leh, laakiin fi nihaaya waa mowt, fi nihaaya waa geeri. Marka walaalayaalow, annaga dhallinyaro haddaad tihiin, gaar ahaan dhallinyaradaan doonaya inaan la hadla. Dhallinyaroy, maanta fursad baad haysataan. Carrabkaagu maanta waa qoyan yahay, indhahaaga maanta bannaankay joogaan, caqligaagu waa kuu joogaa. Adduunyadu waa 4 beri. Wamaa mataacu xayaatu dunya ilaa mataacu alghuruur. Adduunyadu waa wax qiimo leh aan lahayn oo laga tegayo weyn. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno oo dhallinyaroy ka faa'iidaysta. Nin shaacira wuxuu yidhi: Allah haddii aan ogaan lahaa, haddii dib la ii celin lahaa maanta, bal cirradaydu ha sheekayse eh, cirradaydaa ka warrami lahayd iyo bidaartayda. Maanta da'da markaad gaadho dhib weyn bay leedahay. Dhallinyaroy, salaadda ka faa'iidaysta, oo dhallinyaroy cibaadada ku dadaala, oo dhallinyaroy Nabi Moxamed jeclaada sal ly salam, oo dhallinyaroy suu nabigu u labisan jiray oo wax u cuni jiray oo u noolaan jiray baa nagu filan. Dhallinyaroy, adduunyada laysma siisanin, adduunyadan waa laga tegayaa, 4 beri weeye. Goor ay naftu kaa baxaysana lama yaqaanno. Waxaa weeyaan lama yaqaanno goor aad dhimanayso. Qof walba ku dadaal kuna talagal in aad Ilaahay la kulmi doonto subxaanahu wa tacaala. Man axabba liqaa'a Allah axabba Allaahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allaahu liqaa'ah. Xadiidkaasaan ku gebagabaynayaa. Hooyadeen Caaisha.
Nabigan ka maqlay bay tidhi sala Allahu alay wasalam asagoo dhahaya: "Man axabba liqaa'a Allah", la kulanka Alle qofka jeclaada, Ilaahayna wuu jeclaadaa. Macnaheedu waa maxay? Qofka camalka saalixa ah adduunyada la imaanayey, ee Qur'aanka akhrinayey, ee salaadaha oogayey, ee sunnada ku darayey, ee carrabkiisa ilaalinhayey, ee calooshiisa xaaraanta ka ilaalinayey, ee farjigiisa sinada ka ilaalinhayey, ee qaraabada xidhiidhinhayey, ee muslimiinta jeclaa, qofkaas asaga ah acmaasha uu la imaaday Ilaahay waa jecel yahay. Sidaa daraaddeed maanta markay naftu ka baxayso oo indhuhu ay ruuxda raacaan, ayaa wuxuu arkayaa wixii loo diyaariyey oo janno ah oo xuurulciin ah ayuu markaa arkayaa. Markaasuu jeclaanayaa: "Ilaahayu nafta iga qaad, Ilaahu nafta iga qaad." Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Ilaahu soo dedeji." Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Malaa'igay, nafta ka soo qaada." Malidaalika xadiidka macnihiisu waa noocaa wey. Qofku markay naftu ka sii baxayso, indhaha ayuu kor u fiiriyaa. Sababtuu indhaha kor uu aadinayo, ruuxdii buu arkaya oo sii socotaa. Markaasaa ruuxdii waxay arkaysaa waxa loo diyaariyey oo janno ah, waxa loo diyaariyey oo xuurulciin ah, waxa loo diyaariyey oo nicmo ah. Markaasuu leeyahay: "Cajiluunii, cajiluunii, idedejiya, idedejiya." Ilaahay meedkeenna saa ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahayna jeclaada. Cagsiga kala fiiri: waman kariha liqaa'a Allah, qofka salaad lagu kari waaye, oo soon lagu kari waaye, oo carrabkaaga ilaali lagu kari waaye, oo farjigaaga zinada laga kari waaye, oo cayda iyo aflagaadada ku nool, oo asaga dhanba diinta Ilaahay inuu caayo oo wax ka sheegaba laga yaaba inay oga fududahay wax walba. Mar alla markay naftu ka baxayso, indhaha uu kor u taago, ayuu arkayaa waxa sugaya oo cadaaba oo ciqaaba. Markaasuu ilaa: "Ilaahu nafta igu baaqiyeel, Ilaahu nafta igu baaqiyeel." Markaasuu malaa'igta Ilaahay: "Nafta ha iga qaadina." Markaasuu Ilaahayna nacahde. Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allaahu liqaa'ah. Xaalku labadaa unbuu u qaybsamaa. Adduunyaduna waa labo: inaad muslim noqoto iyo inaad kaafir noqoto. Adduunyadu waa labada. Inaad mu'min noqoto iyo inaad mataqaannaa munaafiq noqoto. Adduunyadu waa labada. Adduunyadu markii la soo koobo, aakharo markii la tagana waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. As'alu Allaha jala jalaaluh. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa meydkeenna Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna qabrigiisa ha u rawda uga dhigo, Ilaahayna mid adduunyada ka raysta Allah ka dhigo, adduunyada dhibkeeda iyo xanuunkeeda mid ka raysta Allah ka dhigo, xanuunkii iyo qaliinkii uu soo maray mid loogu dembi dhaaf Allah ka dhigo. Wasali allaahuma wasalama wabaaraka calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxaabati ajmaciin. Hala cafiyo meydka. Qofkii mataqaanaa waxbaa bini aadamku waa iskuna dhici karaa, marka hala cafiyo walaalkiin insha Allah. Qofkii dayn u haystana dee dadkii lagala xidhiidh lahaa aya waaka waa joogaa, waa joogaa insha Allahu. Dadkii lagala xidhiidh lahaa insha Allah, walaashii way joogtaa, xaaskiisa way joogtaa, ciddii lagala xidhiidh lahaa insha Allah. Cid wax u qaba ma jirtaa? Ma cafinay kulligeen? Allaha cafiyo.